Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videon garool goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina. Fogeeya iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta la dhacay sidoo meel fog u gaaro. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa ninkii ahaa gala dagaalka ee aad garanayseen, ee dadkiisii barakiciyey, ee hoog iyo halaagna u horseeday. Maalin dhoweyd inuu halkaa la soo istaagay 26-ka Juun wax jira ma aha. Qodobkaasu waynu ka hayni. Waxaa kalaa usii dheeraa in Daraawiishta uu isku koobay asaga iyo reerkiisaba. Sideedaba ninka weyn aynu ognahay dadkiisii inuu xasuuqay oo dab uu ku shiday, haddana taariikh asaga oonan ahayn in uu sheegto halkaa oo Soomaalina ka dhaadhiciyo, horta waxaynu leenahay waa mid subxaanallaha. Haddaba arrinkaa waxaa ka jawaabay beenta iyo barobagandada ninka gala dagaalka la yidhaahdo oo bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ka dhaadhicinaya ama uu dhagahooda kaga shubayay, Boqor Buurmadow baa ka jawaabay. Haddaba bal Boqor Buurmadow waa kaaya, ila dhegaysta haddaba.
Garaad Jaamac Garaad Cali uu marna Darwiish sheeganayo, Daraawiish sheeganayo, marna uu taariikhdii indhaha ka ridayo, uu leeyahay 60kiiba xornimo lama qaadan. Waabta haddaa 60kii la qaadan oo 26kii la qaadan, maxaad xalay u dabaaldegaysa xusaysay? Yaa waxaad xusaysay maxay ahaayeen? Ummadda aad la hadlaysiisay ma ummad shalay dhalatayba? Waxaan jeclahay bal hadda inaan halkaa in yar ka taabto Daraawiishtii. Haddii cidi ku faanayso, annagaa iska lahayn Daraawiish. Daraawiish sayidku markii yimi raggii dhisay ee garab qabtay ee soo kaxeeyey waxaa ugu weynaa Suldaan Nuur Axmed Ammaan, oo suldaanka Isaaqa marka ahaa, oo nin mutacallina ahaa, oo nin mutadayina ahaa. Turkigii buu la dagaalamay. Saldanadii loo dhiibay waxaa kala qiimo badnaatay inuu halgamaan noqdo. Sayidkuu kaxeeyey, 30,000 oo geela iyo rag iyo ciidan buu ku soo daray, wuuna soo raacay.
Haddaba Boqor Buurmadow oo xaqiiqdii u sheegay dadka afka Soomaaliga ku hadla wata. Haddaba waxa weeye, ilaan adduunyada wax kaa yaabay unbaad arkaysaa. Ilaan Daraawiishtaba waaba reer Shi Isxaaq oo socdaba, laakiinse nimankan ee gala dagaalka ugu horeeyo ayaga unbay ka dhaadhiciyeen ummadda inay yihiin Daraawiish. Bal Ilaah baa inagu dhaariyay, 30,000 waa xilliga hadda eeg ninkii la odhanayay sayidka ee la soo dhoweeyey, ciidanna la siiyey 30,000 oo neef oo geela. Reer bixi kari ma jirin oo afka Soomaaliga ku hadla aana ka ahayn reerka reer Shi Isxaaq. Dee bal u fiirso, khaasatan reerka Habar Jeclo ayagaa soo dhoweeyey. Magaca Daraawiishtana ayagunbaa bixiyey. Laakiinse waxaan halkan ka caddaynayaa ama dadka afka Soomaaliga ku hadla unu caddaynayaa, nimankaa degan bariga gobolka Sool ee had iyo jeer la yidhaahdo annaga waxaynu la dagaalanay Ingiriis, ee had iyo jeer yidhaahdo annaga waxaynu la dagaalanay gumaysi, inayna waxba ka jirin. Magaca Daraawiishtana waa kan uu xusay Boqor Buurmadow. Haddaba waxaynu leenahay beentu sideedaba way raad gaaban tahay. Nin weynoo soo taagan ee la leeyahay waa 70 jir ee dadkiisii xasuuqay, haddana rabo inuu ummadda been ka dhaadhiciyo, xaashaa lilah. Waa ka Taleex ku aasan raggii aas-aasay, raggii soo halgamay, Turkigana la dagaalamay, Boqor Buurmadow sheegaya. Haddaba taasu waxay caddayn u tahay arrinkaa uu ka hadlay Boqor Buurmadow, nimanka taariikhda beentaa sheeganayo inaysan waxba ka jirin taariikhdooda, inay tahay been. Daraawiishna haddaad maqashaan.
Cidda magacaa bixisay waa reerkaas sharafta leh, Habar Jeclo, ama guud ahaanba reer Sheekh Isxaaq. Laakiinse Daraawiish baynu ahayn annagoo, Ingiriis baynu la dagaalamayno, maxay baynu la dagaalamayno, maba ayaa haddana ogol yihiin reer Somaliland in ay taariikhdaa wada leeyihiin. Laakiin nimankan ayaga unbaa isa siiyey. Ilaa waxaa maqli jiray doofaarku kol, maxaa la oran jiray, kolow biyo iyo maxay dabaal galo ma daahirmo. Hadda waa gaala dagaalkoo miiran iyo waxa asaga ku maskax ah, wixii oo dhan ba ayaga isa siiyeen. Reerkii taariikhda ugu ballaarnaa ku lahaa ee ragga gaaraya 5000, waa xilligaa eegada, 5000 oo rag iyo ka badan ku caawiyey sayidka, ee weliba haddana 30,000 oo neefoo geelaa bixiyey, magaca Daraawiish keenay. Bal u fiirso, ma ninka raba inuu taa baabi'iyo oo asaga isku shaabadee? Na taas waynu diidnay, waayo taariikhda lama baabi'i karo. Haddaba waxaa leeyahay dadka afka Soomaaliga ku hadla, Daraawiish haddaad maqashaan, dadka markii hore beentan igu guray ee weliba la sii kaashaday berigii hore keligii taliyihii Afweyne, ilaa idaacadaha meel kasta ayagaa haystee, ee la buunbuuniyey, inayna waxba ka jirin horta taa ku ogaada. Laakiin magaca Daraawiish ama Daraawiish badaad maqashaan, reerka ugu ballaarnaa ee ugu xoogga badnaa ee ugu cududa badnaa magacaana bixiyey inay yihiin reer Sheekh Isxaaq, khaasatan reerka Habar Jecel la yidhahdo. Ayaga ayaa baawarka ugu badnaa lahaa, ayaga haddee sirtii Daraawiishtoo dhan hayay, wasiir khaarijiyahaba ayagoo ahaa. War ilma adeerayaal, waxa weeye dadka Soomaalida waxaynu leenahay, walaalayaal, war heedhaha beenta way raad gaaban tahay. Haddana reerka ugu ballaarnaa cududda Daraawiish magacaana bixiyey, magaca guud ee Somaliland bay ogol yihiin in la yidhaahdo reer Somaliland baa iskale magaca iyo halganka. Laakiin odagan gala dagaalka asaga iyo reerkiisinbuu isku soo koobay. Taana waxaa ka daba tegay ee beeniyey ee taariikh cad halkaa u soo dhigay, inkastoo waraysiga u dheeraa, inta muhiimaddanu ka soo qaadanay siday u ogaadaan dadka afka Soomaaliga ku hadla. War waxaynu leenaha beentu raad male. Beentaana waxaa baabi'iyey waa Boqor Buur Madow. Waxaynu leenahay Boqor Buur Madow, maalintii ee ugu mudnayd ayaadna hadashay oo arrinkaasna aad ka daba tagteenu leenahay. Waxaan ka codsanayaa reer Somaliland, khaasatan nimankii cududda ku lahaa halkaa ee dhaqaalaha ku bixiyey, ay ku bixiyeen raggii ka badnaa 5000 ee rag ee u hibeeyey, ay siiyey, magaca Daraawiishna bixiyey, 30,000 ee geelana bixiyey. Taba wax 100 sano ka soo wareegay eegata. Waxaanu leenahay aqoon-yahankiina waa in ay taariikhda ee buugaag ay ka qoraan. Waad arkaysaan, been iyo barobaganda ayaa la rabaa taariikhdiinnii iyo haldoorkiinnii oo soo halgamay oo weliba magaca Daraawiish ku suntanaa in ay dad aan jirin wax alla waxay yihiin raba inay cagta mariyaan. Taasna annagu yeeli mayno. Waxaynu leenahay dadka aqoon-yahanka ah ee buugaagta qora, ragga halkaa uu ku soo xusay Boqor Buur Madow, bal u fiirsada magacyada halkaa uu ku soo xusay ee reerkaa ka soo jeeda ee ahna Somalilandaysa, weligoodna difaacanayay sharaftooda iyo sumcaddooda, ee magaca Daraawiishna keenay, hantina ku bixiyey. War heedhayaan la ilaawine, dadka aqoontale waxaan leeyahay buugaag ha laga qoro oo ha lagu soo bandhigo Ingiriiska, oo ha lagu soo bandhigo Hargeysa, oo ha lagu soo bandhigo Burco, oo ha lagu soo bandhigo Boorama, oo ha lagu soo bandhigo Ceerigaabo, oo ha lagu soo bandhigo Caynaba. Annagoo nool nool oo ma garanaysaa raggii taariikhyahanka ahaa nool ayaa waxay rabaa taariikh ayna lahayn inay qaataan.
Ninka uu hogaaminayo Gala Dagaalka iyo gruubkiisa. War waxaynu leenahay arrinkaa yaa la dhayalsan, ha loo saro kaco oo arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan buugaagta ha laga qoro, buugaag ha laga qoro siday u ogaadaan dadka afka Soomaaliga ku hadla. Soomaaliyayna waxaad ogaataan Daraawiish reerkii u bixiyey magacaa, cududana siiyey Daraawiish, hantina ku bixiyey, naftooda u huray inay yihiin nimankaa Somaliland dasirka ee reer Sheekh Isxaaq, khaasatan reerka Habar Jecla la yidhaahdo. Annagaa qirayna, laakiin Gala Dagaalka iyo kooxdiisii iyo reerkiisii beentii waa laga daba tegay. Waxaasay ummadda ku harowsadaan. Ilaan qofku hadduuna taariikhda unan garanaynin, waxaasoo kale wuu iska rumaystaayo, wuu aaminaa. Bal u fiirsada haddaba. Laakiinse taariikhda beentaee dadka qaar ay sheeganaya marka laga daba tago, ilaa wixii hore lagu shubo baa ka masaxmaya. Marka waxaanu leenahay Soomaaliya, waxaad ogaataan nimankaa bariga gobolka Sool deganee weliba dadkeenna ah ee cunfiga la geliyey, taariikhda Daraawiish ay ku sheeganayaan Taleex mooyaane wax kale ay ku lahaa inuu Ilaahay abuurta ma jirin. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaana sii qaybiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.